Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkana falanqaynta xogta caalamka. Waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaallo dib uga bilowday gudaha waddanka Ethiopia, TPLF oo soo laba kaclaysay, diyaaradaha dagaalka Ethiopia oo duqeymo culus wada. Barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka socda Muqdisho, siyaasiyiinta qaarkood oo afka furtay, iyo sidoo kale cabsi laga qabo in Muqdisho mar kale dagaal uu ka bilowdo. Daawadayaal soo dhawaada. Daawada haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Ethiopia waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ee militariga ah oo garabsanaya qaar ka mid a kuwa dowlad deegaanada iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca. Dagaalada ayaa ah kuwa aad u xoogan kadib markii TPLF ay soo rogaal celiyeen, waxaana ay u muuqataa TPLF inay ka baxday balantii ahayd in ay xabadda joojisay, islamarkaana hadda ay doonayso inay deegaano cusub ay gacanta ku dhigaan. Dagaaladii ugu cuslaa waxa ay ka dhaceen waqooyiga Gondar, waxaana lagu soo waramaya halkaas in khasaare aad u weyn uu labada dhinac soo kala gaaray. TPLF ayaa isku dayeysa inay isku soo fidiso deegaano kale oo ka tirsan gobollada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana la ogeen sababta ku kalifaysa in mar kale weeraro ay soo qaadaan. Diyaaradaha dagaalka Ethiopia ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo culus ay ka fulinayaan deegaano dhowra. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in TPLF ay horumarro ka sameynayaan dhinaca deegaanka Maria Mukejit, halkaas oo lagu soo waramaya inay aagag badan ka qabsadeen. Ciidamada militariga Ethiopia ayaa lagu soo waramaya iyaguna in ay isku faafinayaan deegaano kale si ay dib ugu riixaan ciidamada TPLF ee duulaanka soo qaaday. Dhinaca kalena xadka u dhexeeya Tigray iyo Amxaarada, gaar ahaan dhanka koonfurta, ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkii ugu qaraaraa uu haatan ka soconayo. Geesta kalena markii aynu eegno, dhinaca kalena markii aynu eegno, dagaal culus waxa uu ka socdaa deegaano hoos yimaada gobolka Matakel ee deegaanka Bishangul. Dagaalada waxay u dhexeeyaan jabhadda xoreynta Bishangul iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa deegaanka Amxaarada. Dagaalka oo isagu ah mid halkaasi ka bilowday shalayto ayaa waxaa lagu soo waramayaa xooggiis inuu ka socdo tuulada Bonga oo ka tirsan gobolka Matakel. Khasaare badan ayaana ka dhashay dagaalka, welina waa uu socdaa. Dhanka kalena dowladdu ayaa weerarkan waxa ay ku eedeysay inay soo abaabuleen jabhadda Oromada ee Ola. Dagaallo cusub ayay u muuqataa hadda Ethiopia in ay ka bilaabatay. Dhinaca kale waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed in uu isagana xilliyada soo aadan ula hadlo warbaahinta kuna dhawaaqo dagaal cusub oo lagu geli doono gudaha gobolka Tigreega, kadib markii TPLF ay iyadu doonayso damac ah inay dib u qabsadaan deegaano ka tirsan gobollada Canfarta iyo Amxaarada. TPLF ayaa soo rogaal celisay, waxaana la ogeyn sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto. Diyaaradaha dagaalkana waxa ay wadaan duqeyn aad u xoogan. Dhinaca kalena howlgalka ay dowladdu dhowaan ku dhawaaqday ee ka dhanka ah Olana waa uu socdaa, iyadoo dhinacyadana lagu soo waramayo in ay aad u dagaalamayaan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha wararka dagaaladan wararkeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa dareemaya saansaan u muuqata mid colaadeed kadib markii isku dhaci ugu weynaa markan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha oo xalayta soo saaray qoraal ayaa waxa uu shaqadii kaga joojiyey ra-iisul wasaare Roble kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Haddaba mucaaradkii afka ayay furteen, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqo ciidan oo aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal dhanka mucaaradka haddii aynu eegno, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ku eedeeyeen in uu sameeyey iskuday afgembi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey fal uu ku sheegay afgembi military oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay feejigan tahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi Xasan: waxaan cambaaraynaynaa afgembiga military ee isku dayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa ay soo jeedaa ummadda Soomaaliyeed, waana feejigan tahay, ayuu yidhi Xasan. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku daray: waxaan ku baaqayaa ilaalinta sharciyadda dimuqraadiyadda ah Ee uu dalka ku dhisan yahay iyo garab istaagka ra'iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho. Dhanka kalena, madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed waxa uu isna shaaciyey in go'aanada ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halis ku yihiin dowladnimada iyo xasiloonida dalka, sida uu hadalka u dhigay. Go'aanadii uu qaatay madaxweynaha mudaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu dib uga joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dalkan xalkiisu wuxuu ku jiraa oo keliya dhammaystirka doorashadii lagu heshiiyey, lana saxo wixii ka qaldan, taasoo loo igmaday hogaaminteeda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka qaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara qalqal siyaasadeed cidna looguma dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ugu dambeyn, Shariif ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi: Bulshada Soomaaliyeed waa in aysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada, dalkana dib loogu celiyo burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaana ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in aynu meel uga soo wada jeedsano badbaadada dalka iyo dowladnimada. Geesta kalena, waxaa isna muuqaal goordhow soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaana shirkiisi jaraa'id oo uu qabtay kuna qabtay Muqdisho uu kaga hadlay tallaabooyinkii uu xalay iyo maanta qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in mustaqbalka dalka uu galay mugdi, islamarkaasna ay maanta joogto in la weeraro xafiiska ra'iisul wasaarihii dalka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30-meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan usoo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado. Waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan. Waa maalintii aada qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen, kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas'uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka.
Kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kaana waxa uu ahaa Xasan Cali Khayre. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee komitiga inoogu dha. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.